Qurbajoog Sayid Aadan Ibraahim oo ka mid ah qurbajoogta SSC Khaatumo, islamarkaasina ku nool cariga Mareykanka, oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, ayaa waxa uu hadhimo sharafeed u sameeyey halgamayaashii u dhaawacmay, islamarkaasina xubnahooda muhiimka u waayay difaaca maamulka SSC Khaatumo iyo sidii ciidamada maamulka Hargeysa ee Somaliland looga saari lahaa deegaanada SSC Khaatumo. Ku booqday hoyga lagu xanaaneeyo ee magaalada Laascaanood, isagoona fariin u diray qurbajoogta guud ee deegaanada SSC Khaatumo inay ilgaara ku hayaan muwaadiniintan iyo halgamayaashan iyagu naftooda xubnihii u muhiimsanaa u waayey sidii ay u difaaci lahaayeen dadkooda iyo deegaankooda. In halgamaayadan iyagu naftooda u huray shacabka deegaanada SSC Khaatumo, iyaga iyo qoysaskooda iyo caruurtoodaba dadka SSC Khaatumo ay ilgaara ku hayaan. Waxaa geesta kale isaguna halkaasi ka hadlay, fariinna u diray qurbajoogta deegaanada SSC Khaatumo, Sheekh Aadan Weli oo ka mid ah golaha baarlamanka maamulka SSC Khaatumo, isagoona u duceeyey muwaadiniinta naftooda u huray shacabkooda iyo deegaankooda.